Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keenay. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keenay. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keenay. Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeed.
Muddo dheer kadeedna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV alaa barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa ciwaankeena saad aragtaan, siyaasiyiinta way arag iyo maanta. Maanta waxaa jirta isbeddel weyn ayaa ka jira dalka. Isbeddelkaas weyn oo ka jiraahay waxay tahay isbeddel dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan ay u rayaaqayaan isbeddelada socda, kaas oo ay kow ka tahay dib u xoreynta dalka iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, kaas oo iskaga tuurayaan heryadii ay marwalba heryadii ay kooxda qowlaysatada ah ee diinta gabaad ka dhigtay ee dalka labaatanka dhowr iyo tobanka sano baabi'inahay. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaa ku qotomaa, insha Allah, waxaanu ka qaada dhigi doonaa barnaamijkeenu, waxaanu qaada dhigi doonaa oon ka falanqeyn doonaa mowduucaas ku saabsan kooxdan way arag oo aad aalab ugu barataan inay tahay siyaasiyiin. Runtii ayaan caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa tuhumo weyn ayaa abuurtay kadib markii ay soo baxeen warar las dhihi karo, lagu kalsoonaan karo ama shaki abuuri kara, kaasoo isleeyahay dib u xoreynta ayay jillaafo u tahay. Haddaba taas maxaa ka mid a? Waxaan ognahay inay jiraan koox la yidhaha siyaasiyiin way arag. Kooxdaasi waa koox runtii sidoodaba iyagu 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano ee dowladdaanu laga soo bilaabo Carto ilaa hadda siyaasadda ku jiray, shaarar badan oo kala gedisanna xiran jiray. Run ahaantiina shalay meesha ku taqiinay, maanta aadan ku aqoonin. Kooxdaasi waa koox baratay sida wax loo hagardaamiyo ama wax loo dabamarsiiyo. Kooxdaasi qolo iyo qabiil ma matalaan, laakiin waxay matalaan danahooda gaar ahaan ama danahooda shakhsiyeed. Kooxdaasi waa koox dadkii jilibweynta ah ee waqtiga dheer ku jiray baarlamaanka oo aad aragto mar walba hagardaamada dalka qayb ka ah. Waxaan ognahay in 20kii sano wax horumara la sameeyey ma jirin, hagardaamada unbaa lagu kala horreeyey. Hagardaamada qayb ka ahaayeen waana dadka la dhihi karo hagardaamada qaybaha ugu waaweyn ayaa la dhihi karaa. Kooxdaasi waa kooxda muuqaalka aad hadda arki doontaan oo ah saararkan, walow hadda aan kusii lifaaqnay saraakiil ciidama ah ay ku jiraan saraakiisha, laakiin lafteedu waxaan dhihi karnaa saraakiishu hadda xilligan jirahay waxaan dhihi karnaa kooxda way arag laftoodu qayb bay ka yihiin. Maxaa waaye kooxda way arag iyo iyagu horta waa lasqabasiiyey, laakiin howl ay iyagu wataan kooxda way arag iyo kooxdan kale oo ciidamada runtii waxaa waaye su'aalo badan baa ka taagan. Saad arkaysaan kooxdan waa koox caan ah, way arag ayaa la yidhahdaa. Raggaad arkaysaan qaybo ka mid ayaan soo qaadanay, way ka badan yihiin intaa, way ka baxad badan yihiin.
Laakiin haddana kooxdaas iyo kooxdan kale oo ah taliyaha Odowaa iyo ninka kaloo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ninka labadaa oday, bal iyaguna qayb intee le ayaa guul intee leeg eed ka sugaysaa? Su-aashaas waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed ayaa su-aashaas u taalla insha Allah. Marka kooxdan oo uu hormood ka yahay, kooxdan uu hormood ka yahay maamul goboleedka Galmudug iyo asxaabtiisa, oo runtii way arag oo weliba aan ognahay inay way arag ku yihiin luqaafada iyo lugooyada, bal waxa ka soo baxa, iyo iyagoo aan ognahay inay labadan taliyo oo runtii ayaguna farta ku godan tahay, bal waxa ka imaan kara dadka shacabka Soomaaliya la weydiinayna. Laakiin rajo saasa haddii aan nahay SWTV, rajo saasa kama qabno. Rajo saasa oon leenahay dalka ay dib u xoreynta horseedi doonaan oo dalkay dib u xoreyn fiican ku samayn doonaan ismilyaani, rajo intaas rajo weyn aniga kama qabo. Dad badan ba rajo inay ka qabaan laga yaabaa, laakiin inta siyaasiyiintaasi oo weliba waxaan ognahay inay hormuud ka ahayeen dadkii koowaad oo tegey dib u xoreynta aaga Dhuusmareeb tegey, si ay maarata arrimaha socdaahay hormuud uga noqdaan. Warar marka waxaana soo gaaraya taas ka duwan oo ah in ay arrintii Qatar soo faragelisay oo ay doonaysa Qatar. Warkaas cusub laa qoray, laakiin suuragal anu warkaas waa qaatay, say u qorayan u qaatay, sababtoo ah waddankan lagama rabo dowladnimo, kama rabto Carab dowladnimo, kama rabto saddex arrimood dartood. Saddex arrimood dartoodba dowladnimo soo Carabi kama rabto, ama Sacuudi ha ahaado ama Qatar ha ahaato ama Imaaraad ha ahaadaan, saddexduba kama rabaan dowladnimo. Saddex sababoodba darteed uguma rabaan. Horta marka koowaad, Carabi cadowgooda koowaad waa ciddii shidaal soo saaraysa ay cadowgooda koowaad, sababtoo ah ayagaa shidaal beec u ah. Maxaa waay dukaankaa dukaan laga ag furo ma rabtid Carabi. Marka in qolo ka shidaal badan ama shidaal soo saaraysa waa xanuun bay ku tahay oo ma jeclaanayaan marka koowaad. Marka labaad, waxaa u muuqan waxaad leedahay dekado weyn baad leedahay, dekado caalamiya aad leedahay, dekadahaadu horumar baa imaanaya haddii shidaal lagu soo saaro. Ta labaadna dekadahaadana dagaal lagu leeyahay. Saddex, midda saddexaadna waxaa dagaal lagu leeyahay fertilizer. Waddankaada waa waddan barwaaqaysan oo dhaqso ka horumaray, horumarka dhaqso ka horumaraya, oo 50kii sano ay shidaalka haysteen. Adigaa waxaa laga yaabaa haddii shidaalkaada soo baxo inaad 5 sano ama 10 sano aad ka hormarto, taasoo suuragal ku ka dhigaysa agabka badan oo adigu aad haysato oo ayaga aysan haysan. Saddexaas arrimoodba dagaal bay kugula yihiin. Dad baa waxay ku leeyihin shidaalka maxay u diidayan annaguna haddaan soo saarno? War at least xataa shidaalka waxay u diidayaan suuqyada si shidaalka, oo tusaale ahaan haddii shidaal Soomaaliya usoo baxo, shidaalka waxaa loo iibgeenaya waddamada deriska nala Afrika ah, Afrika ay ka bilaabana. Ayagu marka xaggee bay u shidaal geeyaan? 50% waxyaabaha shidaalkoodu waxaa iibsata Afrika iibsata, 50ka kale dunida inteeda kale iibsata. Marka adiga dowladnimadaas say u jeclaanayan? Ma jeclaanayan. Marka hagardaamada Shabaab ayagaa shala samaystay. Shabaab in lala dagaalamo ama la dilo ama nafta laga gooyana ma ogola. Marka waa koox ay ku ilaashanayaan halkaas ay rabaan mar walba inay kula Soomaaliya xaaladeeda lugta ay ku dheganaadaan. Marka kooxdan hadda aan leenahay oo hadda caawa aan soo qaadanayno, kooxdan waa koox dalaalinta ku caanbaxa, waa xisdaamarinta farsamada. Runtii waxaan dhihi karnaa, haddii aan dib u eegnana, Shabaab waxaa la shaqaysa shan qolaa la shaqaysa oon dhihi karno shantaas qolo Shabaabay ka mid yihiin. Shantaas qolo aan caawa kuu sheegaa. Marka qolada koowaad waxaan odhan karaa waa qolada la yidhaahdo siyaasiyiinta dowladda ku daaban. Qolada koowaad oo la shaqaysaa waa siyaasiyiin dowladda ku daaban. Siyaasiyiintaasu waa siyaasiyiin dana gaara u haya Shabaab mar walba, ama sir ha macluumaad ha u gudbiyaan, amaba niman xataa dowladnimada Soomaaliya diidan oo Shabaab fikirkooda aaminsan ba iska aadan say doona hadaan. Qolo waxaan dhihi karnaa Shabaab fikirkooda aaminsan oo siyaasadda dowladdana ku daaban oo xubnaha dowladda ka mid ah, isla markaasna Shabaab fikirkooda qaba oo Shabaab ku fikira. Wuxuu noqon karaa xildhibaan, wuxuu noqon karaa nin maxkamad ka shaqeeya oo cadaaladda diidan, wuxuu noqon karaa nin ii sheeg maxaan ku yidhaha sirdoonka dowladda ka mid a, wuxuu noqon karaa nin wasiir, wuxuu noqon karaa nin xildhibaana, wuxuu noqon karaa nin xubnaha dowladda. Waa siyaasi nuucu doona ahaadee dowladda ku lamaasan, ku lamaanan, isla markaasna fikradaha Shabaabka iyo fikradaha Shabaabka qaba. Kaas waxaan odhan karnaa waa qayb ka mid a, mid ka mid a awoodaha Shabaab Ku dhex leeyahay xukuumadda. Midda labaad waa midka shacabka ku dhex jiro, dhaqaalaha bixiya oo ganacsatada. Kan dhaqaalaha bixiyahay oo shacabka ku dhex jirahay oo dhaqaalaha bixiyahay, kaasina waa xubin labaad oo Shabaab ka mida, waa xubin kale oo xubnaha shanta hadda ku magacaabay xubin ka mid waa. Waa mid siyaasiya, siyaasadda ku daaban dowladda, iyo mid dhaqaalaha ka caawiya oo dowlad ama ah, maxaan ku yirahdaa, ganacsatada Soomaaliya ka mid a. Ganacsatada ha ahaato ganacsatada kuwa ganacsiga waaweyn ama kuwa ganacsiga yaryar, haddoo haba noqoto, hadday doonto hooyo waddada la fadhida, maarata miisar la fadhido, canshuur ay ka qaadaan ha noqotee, cid walbo dhaqaale ku dhiibtaa waxay lima tahay Shabaab. Maxaa waca lacagta adigu aa dhiibtaa dad badan baa lagu dili doonaa. Marka waxaan dhihi karnaa gacanta labaad, waxaan dhihi karaa waa kuwa dhaqaalaha bixiya. Gacanta saddexaad waa kuwa, gacanta saddexaad waxaan dhihi karnaa waa kuwa mar walba fikradaha Shabaabka buuniya, ballaariya, wax weyn ka dhiga oo ka dhiga inay Shabaab yihiin niman balaaya oo laga cabsado. Kuwaasuna waa qayb propagandistaala la yihahdaa. Waxay ku jiraan baraha bulshada iyo warbaahinta ay qayb ka yihiin. Waa sax. Qodobka afaraad waxaa waaye qola la yidhahda iga aamus, oo wax kastoo Shabaab sameynaya aan ka hadal. Haddii aanan ka hadal, waxaa taa qayb ka mid a Shabaabaa ka mid tahay. Tusaale ahaan, maraan aniga aan sameynaya, ii sheeg, maxaan ku buug aan qoraayo oo cilmi baaris aan ka sameynaya Soomaaliya gudaheeda, dadku si ay u arkaan fikradaha ay ka qabaan Shabaab, ayaan waxaan dhacday inaan dhowr iyo dhowr boqol dad kor dhaafay ayaan waxaan weydiiyey hal su'aal. Su'aasha hal jawaabay dadka intooda badan 80% ama 70 hal su'aal hal jawaabay noqotay. 130 inay jeclaan, 134 qofood ay hayaan jeclahay ayaan su'aal weydiinay, hal su'aalaan weydiinaya. Walow xilligaas xilli fog uu ahaa, laakiin buug markana buug la yidhaha Shabakadda Ammaanka oo amnigaas loogu talagalay maraan qorayo buuggaas ayaan su'aashaas dadka weydiinaya. Su'aashaas waxay ahayd: haddii aad aragto adoo gurigaada hortiisa bambo lagu aasayo, waddada marta horta gurigaada hortiisa bambo lagu aasayo, maxaad faloo samayn lahayd? Qofta walba su'aashaas aan weydiiyahay kor u soo fiirinaa, warniyo maad wax kale weydiis ayuu ugu soo xijinaa, iyo maxay tahay, maxaa ka wadaan su'aashaan, iyo maxay tahay, war su'aashaan laisma weydiiyo. Qoftiyaas mar labaad fiiro hore ay fiirine, niyow sheekadan aad keento maxaa waaye, iyo qof iska aamusto ka tagta. Inta badan jawaab kama aysan bixi jirin. Taasuna waxay ka fahmaysaa dareenka shacabkan fiirinaya. Dareenka shacabka markaas waxaa isoo baxday ina dareenka shacabku mar walba aynan jeclayn inay arrimahaas ka hadlaan, cabsi ay ka qabaan darteed. Taasi laakiin way dhamaatay hadda maanta, taasi ma jirto soma, taasi way dhamaatay. Okay, taasi marka qoladaas marka iga aamus la yidhaahdo, macnaha xaalad wax kastoo Shabaab sameynayaan ka aamus faragashan qolada la yidhaahdo garaba u tahay. Marba haddaad adigu ayagoo hoobyo tuura, ayagoo wax dilaya haddaadan sheegaynin, ayagaad qayb ka tahay. Qolada shanaad oon la dhihi karo, qolada shanaad oo la dhihi karo, waxaan dhihi karaa waa qolada dowladda ka mida ee cadaaladda ka shaqeeya. Qoladaas laftooda waa Shabaab. Maxaa waa cadaaladda ay dowladda ka shaqeeyaan? Cadaaladda dadka Soomaaliya uma cadaalad falaan. Maxkamad buu joogaa, maxkamadda cadaalad uma shaqeeyo, cadaalad darro ku shaqeynaa. Marka taas muxuu dhiirigelinaa? Siyaasadda Shabaab ayuu dhiirigelinaa. Marka Shabaab dadku waxay ka fahmeen ninka Shabaabka haddii laba qof oo is haysta u yimaadaan, wuxuu qaadanaa waxa saxsan, soo hubsanayo, fiirinaya, sababtoo asiga dan uguma jirto. Dan waxaa ugu jirtaa inuu cadaalad meesha ka keeno. Danta uu cadaaladda ka keenayana jacayl adiga ku qaamahane, waxaa ku daaban taageero si u helo. Marka taageero darteed si u helo ayuu sameynaa, maahan jacayl uu ku qaamaa. Marka ninka maanta sameynaya inta asigoo dowladda ka mid ah oo xukuumaddii ka mid ah, qaybta cadaaladda garsoorka jooga, ee dadkii Soomaaliyeed laba qofood oo garsoor ka soo doontay cadaalad darro uu wuxuu cadaalad darro garsoorkiisu noqonaa mid cadaalad darro ku dhisan. Macnaheedu waxay tahay wuxuu la shaqeynaa Shabaab la shaqeynaa. Maxaa waaye? Wuxuu rabaa dadku inay kalsooni darro ka qaadaan xukuumadda. Waxaa kaas keliya la mid maaha, waxaa la mid ah askariga booliiska ama askariga militariga ee bulshada ku xadgudba. Hadda waxaa imaan doonta dhul la xoreeyaa yimid, dhul baa la xoreeya. Hadda dhulkii la xoreeyay waxaa laga rabaa dadkii la qabtay, dhulkii la qabtay waxaa la rabaa dadka in naxariis loo muujiyo. Dad fikirkii shalay la dhihi jiray dowladdu dadkii dishaa, dowladdu gaalay la socotaa, dowladdu saan waayo, fikirkii inaan rumaysa ma aha. Fikirkii beentaa la geliyay inaan rumaysa ma aha. Gabar maarata xijaab xiran inaa xijaabka siib tiraahdo, gabadh waxay leedahay war dadkaan kuwii la sheegayo waab yihiinba, kuwa islaamba maahan, maxay tahay gabadha xijaabka ninka xijaabka ka qaadaa waa maxay? Kaas wuxuu la shaqeeyaa Shabaabku la shaqeeyaa. Marka askari wax xoreyna ama askari waxbaan xoreyna leh ma aha, ma noqonayo, Shabaab la shaqeynaa. Sababtoo wuxuu dhiirigelinaa gabadhii Soomaaliyeed Ee tarbiyaysneed ee xijaabka xirneed ayuu xijaab ka siiyey. Marka gabadha maxay u fahmaysaa? Gabadha waxay u fahmaysaa dadkan dad gaala ah waay oo xijaabka diidan waay. Marka saasay u fahmaysaa. Marka gabadha waxaa kaloo imaanaysa dad iisheeg dhibanayaala oo kuusoo dacwoonaya, dadkii baad gardarro iyo qabiil ee qabiilada dhex geynaysaa. Taasna waxaad dhiirigelisay amni darradii. Waxaa kaloo ka mid a dadkii inaad markaa loo tago raashinkii mucaawanada loo geenaya in qabiil loogu kala qaybsho oo la yidhaahdo kanaa xiga iyo kanaa xiga. Taasuna waxay qayb ka noqonaysaa cadaalad darradii. Maxaa waay, shalay Shabaab waxay ka barteen in hadday wax qaybinayaan ay cadaalad ku qaybiyaan. Haddii marka adiga xukuumadda sheeganayay markaad timid aad qolana wax siiso, qolana wax u diiddo, maxaa imaanaya? Wallahi kuwaan kuwa gaalada la sheegaya waa yihiin, gaala madow waay. Marka dadkii marka waxaa waaye Shabaab ayaa si toos si dadban ula shaqaysa. Marka kaasi marka hoostaada jooga wuxuu noqonaa marka inuu naf ka raadsiyo kooxihii nabaddiidka ahaa oo naf ka raadiyo ama uu aqoonsado. Hadduu xataa niyadda ka necbaa uu la yidhaahdo war wallaahi kuyaa fiicnaa. Taasi marka waxay abuuraysaa marka inaad adigu aad noqoto nin la shaqeeya ayaga. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye dadka kaabigu ah ama la shaqeeya Shabaab. Xaqiiqdii sifahan aan kuu tilmaamayo waa sifa dhaba oo jira waayo. Haddii qoftaad cadaaladda ka sugaysay, xukuumaddaad u sabcinaysa, markay kuu timid tuuladii aad deganeed ay qabsatay, gabadhaada ay garaacaan, wiilkaadii gar, wiilkaadoo shalay xataa gar lagu qasbay u sii deysnaa, garkii lagu qabsado leer waraa garki maxaa u deysta wiilkii qorob baadkiisa lagu garaaco. Wiilkii maalinka dambe waxaa waye shalay Shabaab waa nacba, waa aadaa marka beriyu carara. Marka runtii waxaa fiican in arrintaas dowladdu ay ama dadka dib u xoreynta wadaahay lafteeda lagu wacyigelaa, lagula lana xisaabtama oo la yidhaahdahay war bulshada aad u tegi doontaan u dhimriya oo u isxanfala oo soo dhoweeya oo u cadaalad fala oo wixii shalay Shabaab inka sheegayo yaysan rumoobin oo ummadaanu dalkoodu waa jecesha, dadkoodu waa jecesha, dadkan dowlad la'aana intaas ku dhacdee bal dadkan soo dhoweeya. Wiilkan ku dhashay Shabaab isagoo haysta dhashay Shabaaba say rabaan wax ugu shubay, adiga waxaa lagaa rabaa wixii lagu shubay inaad ka dhaqdo. Waxaa lagu fahamsiiyey inaad dad bahal ah, bahal qaad, bahal ah dadka cuna inaad tahay. Marka bahalnimadii meesha ka saar, laakiin adigu ahu markhaati furan. Aanu gudubno kooxaha, waxaanu gudbaynaa insha Allah. Muuqaalkan caawa haddaan soo qaatay runtaa waaye dadaa ka maqan, waa si sheeg oo ka cudur daartay. Jeelaani waa Hodan Geli, waxay ku leedahay Guudlaawe dagaalku diidan yahay. Horta waaba runtaa suuragal waaye, bini aadan aan nahay, waxba rag badan waa runtaa suuragal waaye. Laakiin marka hadda muuqaalka aan soo qaadanayna muhiimaddeena ma ahayn. Muhiimaddeena waxay tahay macnaha inaan dadka xusuusino inay kooxdan dhammaantood ay yihiin dadka diidan in dalka la xoreeyo, iyagoo xataa kuraastooda u cabsanaaya. Ma la dhihi karo, waxaa la dhihi karaa oo kale dhaqaalay qaateen, waxaa la dhihi karaa oo kale Qadar oo Qadar bay la shaqeeyaan, waxyaabahaas o dhan baa la dhihi karaa. Waxyaabaha tuhmada keenaya ka mid tahay. Marka waa run, beentiin ma ahan, laakiin macnaha anigu intaan waxaan u soo qaadanay waan ujeedadeenu tahay inaan u soo qaadano dhowrkan qofood. Waxaan sileenaha waa dadka horboodaya ama dhabar jibi kara ama siyaasadda laga bartay ay tahay inay wax isdaamariyaan, laakiin maaha wax kale ma aha, wax kale ma aha. Marka waa suuragal inay anagu waxta lafteen bini aadan aan nahay, waan qaldi karnaa, laakiin waxyaaba badan aan isbiirsanaya. Markii hadda dagaalkii socday waxaan ogsoonahay inay meesha ay ka baxeen oo dagaalkii xoogaa dagaalkii hadda Mudug halkaas iyo Galguud waa loo gudbay lahaa in wax iska bedeleen oo aan arkeyno isbaaro loo dhigtay. Taasaa lafteedu waxay keenaysaa tuhumo keenayso dadka Soomaaliyeed la leeyahay wareedha nimankiyaa meesha galayo, nimankii Imaaraadka xoogaa yar ka soo qaato. Waana ognahoo dad badan baa diidan, haba noqoto xukuumadda xataa tan ka horreysa haba noqoto hadee doonto, dad badan oo taageersanaa oo markii ay waayeen xukuumaddaas caro darteed xataa ku taageeraa jira Shabaab, caro darteed oo leh xukunkii maxaa loo waayay. Laakiin waxayse fahamsaneen in dowladnimadu qofba maalin ay ag taagan tahay, laakiin aad adigu waxaad leedahay iyo waxaad keensan kartaa isjir. Marka raalli noqda haddii shakhsiyaadkan aad isleedihiin, aadama ogtihiin shakhsiyaad kale oo aad isleedihiin waxay qayb ka yihiin hagardaamada. Haddee waxaa laga yaabaa anagu lafteena tusaale aan u soo qaadan maahanan maaragtay, waxaa laga yaabaa in dad ka badan ay leeyihiin. Bal barnaamijkan hordhaciisii waa ka gudubnay. Markaan falaqaynta xaggiina waay, aragtida dhankiina waay.
Bal markaan qadka xaggiina waa idin furaynaa koolka, bal aragtidiina iyo fikirkiina annagoo markaan soo dhaweynayna, bal siday idina tahay. Ka qaybgalaha u horreeya ayaan rabnaa bal markaan inaan u yeerno. Saaxiib, marka u horeysa adigoo mahadsan, magacaadii halkaa joogto marka hore noogu bilow adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum adeer, ii waran. Anigoo mahadsan ba.
Haa, horu soco, magacaadii halkaa joogto horu soco saaxiib.
Anigu hadda waxaan ka hadlayay Muqdisho, Aadan Cabdi Maxamuud baa layihahdaa. Askartii dhaawaceed oo Boqonkori iyo ku soo dhaawacmay baalkii ayaan ka mid ahaa, nin Xawaado Cali madaxweyneaan ahay, ma garat?
Maasha Allah, waxaa tahay meesha ay ka bidhaamant ka bilaabatay halgan ka bilowday. Allah Ciise, iigu celi magacaada mar labaad.
Cali Jeeta, Cali Jeeta. Aadan Cabdi Maxamuud baa layihahdaa. Nin waxaan ahay baan ku yidhi Dabageed baan qaraabo xusanahay, halgankii raggii intaasuusan ku jirayna waan ahaa.
Waa garta.
Marka dhaawac baan ahay oo jilibkaan oo dhan baa dhaawac ayaan ka ahay, ma garat?
Waa garta.
Maantana ninkii Cilmi Hagarno Hagar bay dileen oo Hagar bay maanta dileen, waad maqashay Muqonkori Shuluwa Qooxle Qooxle.
Allah u naxariisto, Ilaahay raala ka noqdo. Waxaan jecelnahay inuu Ilaahay jannada ka waafajiyo.
Ayagana Aamiin, aamiin, aamiin. Marka si xun baa loo galay naftigooda, waa la jebiyo annaguna haddii Abu waya Booco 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 dagaalkana Booco.
Marka goorma dhaawacantay Aadanow? Adigu goorma soo dhaawacantay? Goormaa saxmar lagu keenay? Warka xoogaa warkaada ugu dabca marlabaad ku celi, Booca maa tiri?
Booco. Booco Booco.
Waa gartay. Marka hadda caafimaadkaas suu yahay, xaggeese taala isbitaal taala Muqdisho ku yaal miya?
Abow haa, isbitaal Muqdisho aan allaa. Marka hadda waan roonahay oo adigu
Daryeel fiican ma heshay? Daryeel fiican ma heshay? Intaan rabo taasoo daryeel fiican ma heshay?
Adigu gabdho iyo raga ay yimaadeen, waxbaa un adigu daawo waa la ii gadaa, laakiin hadda wax saasa ma helin, ma garat?
Waa gartay. Adigu ma ciidankaad ka mid ahayd mase waxaad ka mid ahayd Macawisley?
Macawisley miyaa ka mid mase ciidanka ka mid ahayd ah?
Haa Aadanow.
Macawisleyda, macawisleyda, macawisleyda.
Macawisleed, maasha Allah. Horta caafimaad Allah kugu bedelo, Allah kugu bedelo. Dadka Soomaalida u shaqaysay Allah caafimaad taam Allah ku siiyo.
Aamiin.
Runtii dareenkeena taabatay.
Aamiin.
Maxaa waaye dhib Soomaali haye ayaad inaad aad u guntatay inaad maarata aad dhibka Soomaalida ka qaado. Aadana marka hadda adoo ka faa'iidsana waqtigaada, dadka Soomaalida maxaa ugu baaqee?
Aad iyo aad.
Dadkii adiga laftaada aad ka soo tagteen maxaad ugu baaqee? Sayse aad dareemi kartaa dadkii dhulkooda la xoreeyey? See dadka macawisleyda aad dhihi lahayd bal ama dadka ciidanku sidee inay ula macaamilaan loo baahan yahay, ilaan waa dadkoodii xoreeyeen?
Walaalow, horta waxa weeye, horta Ilaahay subxaana watacaala oo dadka baraarujiyey baa horta mahad iskale oo dadka tusay in la iska nimanka iska celin kara, ma garat?
Waa garta.
Koonfurta Soomaaliya shidada ka jirta koonfurta Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dadka Hiiraan iyo Galguduud ma ahane inay iyaguna kacaan oo macawisleyda kacaan oo nimankan iska xoreeyaan khawariijta. Marka annaguna haddii ilaa ciidda ilaa Xarar Dheere inaan soconno oo hadafkunagu oo gobolka goboladaas aan xoreynay yaan ku tali jirnay hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah. Ugu dambeyntii maxaad ku dhiiri maxaad ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya adduunyada dacalada jooga maxaad ku dhiirigelin lahayd oo dhihi lahayd ha noola sameeyo, ama aad dhihi lahayd aad ku wacyigelin lahayd ama aad ka codsan lahayd?
Marka Maya, adigu un waxaan adigu Ilaahay ku qaatay, waxaan hana la dhiirigeliyo oo hub iyo rasaas iyo wax walbo ha lagu dhiirigeliyaan dhihi lahayn, ma garata?
Allah Ciise, guuleyse Aadan, Allah ku caafiyan saaxiib, waa kaga mahad celinaa weliba adoo ciidankii ka mid ah ku soo halgamay meeshaas. Guuleyse barada.
Aadiya walaal, walaal, magacaada muxuu ahaa?
Axmed, Axmed.
Maasha Allah Axmedow, anigu Aadan baa layihahdaa. Walaalow, haddaad hadda i yeeli karto wax un daawo gad xataa waa kuu ducayn lahaa, ma garata?
Waa mahadsan tahay. Wixii barnaamij wixii gaara insha Allah si gaaran kula hadli doonaa. Guuleyse, waa mahadsan tahay barada. Allah Ciise. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, magacaada halkaa joogta?
والسلامين قدومية.
Yah.
Waxa weeye waa Axmed Ducaale, waa from Finland. Marka waa maalintii ugu horreysay aan ha maalinta waa la socdaa programka, laakiin waa maalintii ugu horreysay aan ka soo qayb galo.
Axmedow, barnaamijka la socotaa?
Marka maasha Allah, aad baan ii salaamayaa, horeyna waa ugu soconaya insha Allah qodobada, ma garan.
Hore u gal marka Axmedow, insha Allah adoo mahadsan samigay.
Marka maasha Allah, maasha Allah, inkastoo oo eg waxaan ahay dee dhalinyartii maaragtay dowladdii markay jabtay kacaankii kadib, dadkii qurba joogta oo qurbaha ku dhashay oo adiga ilaa 35 jir ah, marka laakiin dalkoodii raba inay u jihaadaan oo raba inay maaragtay maalin calankii soo celiyaan oo maaragtay diyaaraddii Somalian Airways iyo adduunkii iyo Annaka in naloo yimaado oo naloo shaqo tago oo maaragtay Soomaaliya la yidhahdo fiisadii Soomaaliya waa qaali, maalintaas insha Allah waa u halgamaynaa. Marka guddoomiye, programkii aan kusoo laabto mar labaad, programta arrimo badan baa ku jiray maaragtay in lala dagaalamo nimankan Soomaaliya u diiday nabad, Soomaaliya u diiday diin, Soomaaliya u diiday horumar, Soomaaliya u diiday xataa inay laba walaalo oo kala mabda ah oo xataa diin waa la isku khilaafi karaa, Sunni iyo Shiica guri isla degan, laakiin nimankan waxay diideen xataa in la neefsado, ma garan. War adiga ahaa canshuur baa bixine, war adi ma ashhaadataa mise ma ashhaadatid? Haa, hayo, qurbo ma ka timi mise ilaahu ma cirka ka timaadahay? Waa bixine canshuur. Xildhibaan baa laga qaaday, oo ganacsataa laga qaaday, oo taajir baa laga qaaday, oo madaxweyne laga qaaday, oo askari oo sirkaal oo ya oo xataa qof dalxiis ku yimi aa laga qaaday, oo hoteeladii nimankii dhan. Marka waxaa weeye horta halka ilaa saddex afar arrimo aan garaado wax yar aan kusoo koobaya. Marka waxaa weeye horta kow, dalka Soomaaliya waa inuu all aan yacni muxuu ahaa hawshan kuma koobna koonfur keliya, waa inaan from waqooyi, from all Somalia aan isku taakuleynaa, hadday hub noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday saad noqoto, hadday xataa ciidamadan jihaadaya, maasha Allah, maanta nimankan Xawaadle iyo adduun iyo waa in saadka, raashinka, hubka iyo adduun ilaa Laascanood looga keenaa, Hargeysa looga keenaa, meel walba looga keenaa, ma garan. Waxaa weeye waa inuu maanta jihaad soo maanta Soomaaliya waa ka haddii la rabo in la israaco, waxyaabahaasaa midnimada ka mid ah. Waxa midnimada ka mid ah maanta eg nimanka Xawaadle maanta waxay ku shahiidayaan 100 wiil oo Xawaadle maanta hadduu dhinto, muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay diintiisii saxda ah, mowqifkii hooyadiisuu xoreynaya, walaashiisuu xoreynaya, ehelkiisuu xoreynaya, Soomaaliyuu xoreynaya, wuxuu xoreynaya mabda'i.
Allah Ciise Axmed, waa mahadsantahay, timekaa kugu dhamaaday. Guuleyso brother Axmed, aad yaa mahadsantahay. Magacaada halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto? Faa'ise miya?
Faa'isa, Nairobi waaye.
Ah, Faa'isa, hiya, hore gal barnaamijka.
Horta waxa waaye walaalow, waxa weeye Ilaahay dhibaatada ha naga saaro.
Aamiin.
Maanta waxaan aad uga xumahay in maaragtay reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo la laynaayo oo la isugu tegay oo Shabaab ilaa Bu'aale ilaa Baydhabo ilaa Bakool ay kasoo imaadeen in lagu fiirsado in la baabi'iyo, ma garat? In maanta haddii iyaga lagu fiirsanayna kuwa ku dhegan oo Jowhar joogo sugaya iyagana maalintooda la baabi'inaya, yaysan u malayna inay iska fadhin karaan.
Waa garta.
Kuwan marka lasoo baabi'iya Axmed oo iyagana loo imanaya.
Sax.
Marka waxaan ku weydiiyey, Cali Guudlaawe soo ma ahayn madaxweynihii Hirshabeelle mise ma ahayn?
Waa yahay.
Markii xildhibaanada Hirshabeelle Xamar ay imanayeen, ay dowladda ay soo ordayeen, ay doorashada galayeen, habeenkii ninkii hoolka dhex ordayay soo ma ahayn? Maxaa looga dhex waayey inuu dagaalka dhex socdo?
Waxaa looga dhex waaya kolleyta waa ma garan karno, laakiin waa wax su'aal u baahan, waa su'aal weyn, waa macnaheedu raalli kama hadlo, waa macnaysan karaa.
Berri Marka maya, berri marka dadka reer Beledweyne ama dadka reer Hiiraan madaxweyneaan idiin ahay ma ka ogolaanaya?
Baa taasaa imaanaysaba markii tanna lafteedu waxay horseed ka tahay inuu ku qanacsan yahay. Hadda lafteeda eedeyn waxaa soo baxaysa in ciidankan lafteedu ay ka warhayeen Xawaadle kusoo jeeda, laakiin aan la wargelinba Xawaadle. Arrintaas lafteeda soo baxaysa, tuumadaasaa jirta.
Ha, marka walaala macaano, aniga hadda waxaan u arkaa in dowladda Soomaaliya iyo kulli iyo lagu heshiiyeba in reer Hiiraan la dhameeyo, ma garat? Oo la dhameeyo reer Hiiraan, laf dhuun gashay Cali Guudlaawe ku noqdeen. Marka jaanisuu u noqotayba sidan in iyaga la dhameeyo, ani aragtidayda keligay ahaan sheegaya.
Waa garta.
Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed inayna qabiil fiirinin maanta, inay gurmadaan oy reer Hiiraan u gurmadaan.
Inay gabdhaha awalba qabiil baan ku gurman jirnay oo xoolaheena ku bixin jirnay, inaan reer Hiiraan ahaan iyo Soomaali ahaan aan maanta ugu gurmano, akoomana la furo, qabiilkana gabdhaha Soomaaliyeed akoona in la furo, ninoo dhan naga dhaaf, xagga naga gee.
Mhm.
Reer Hiiraan garab bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Haddii nimankii ay ku fiirsadeen dagaalka, annaga aan alalaaska iyo sabaayadda iyo raashinka la daba soconno.
Mhm.
Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Mhm.
Habeen hore waan kuu sheegaa umalaynaa, waxaan ku idhi Soomaaliya dowladdeeda diyaar uma aha inay dagaal gasho.
Mhm.
Xasan wuu cilaamiyey, wuxuuna u cilaaminaya in reer Hiiraan la dhameeyo. Ee dagaal muu rabin.
Mhm. Mhm.
Dagaal hadduu rabo, adi nin madaxweyne ah oo dagaal ku socdo, oo gobol dowladdiisa ka mida uu dagaal ku socdo, oo shicibkiisa la baabi'inaayo, damiirkiisu ma siinaya maalinba inuu meel diyaarad u raaco?
Wallaahi wax xanuun badan waa. Haddii xataa laba qofood dhimataa waa la rabaa inuu waddanka joogaba. Ama haddii uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa uu si degdeg ku soo noqdo.
Annaga magaaladan Kenya aan degana madaxweyne fiiri, madaxweynuu leeyahay magaalada aan degana, madaxweynaa la doortay.
Mhm.
Ilaa uu baxay maalintii dhaweed naagtaa markay dhimatuu aaday, wuu soo noqday, ilaa uu dowladdiisii iyo wasiiradiisii adduunkiisii uu kala dooranaya.
Mhm.
Madaxweyne cusub buu ahay, maalinba muu wadan u duulo soo salaamo. Ilaa Xasanba maalintii la doortay ilaa hadda inuu boorso dhulka dhiguu diidan yahay.
Haye. Marka waxaad leedahay arrintaasu.
Madaxweyne maya, annaga madaxweynaheena Kenya waa la doortay, isagoo wadan u duulayo salaan u socdo ma aragta?
Mhm. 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 Maya.
Oo dhahaya waa la i doortay ay arka. Xasan ay arkuu ku jiraa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne soo noqo, soo noqo oo ummadaan la baabi'in aad leedahay.
Reer Hiiraanna in la baabi'iyo waa loogu talagalay.
Fariintaas caawa ha kaa gaartay u sheeg.
Madaxweynaha waxaa la rabay inuu ciidankiisu inuu dhex tago, geela u qalo, dhex maro, dhex socdo, hormuud noqdo. Maxaa ka galay abhii? Maxaa ka galay wareegaysi? Dadkiisii baaba la baabi'inayaa. Maanta meeqo qof oo Xawaadle ah la dhameeyey ilaa nabadoonadoodii.
Waa laakiin Abiy lafteedu in laga kaashanayo la dagaalanka argixisa, qolada argaxisaasoo lagama yaabo oo howl shaqa u tegey.
Maya, maya, waa la kaashana, fiiri, waa la kaashanayaa. Hadda ciidanka baabi'inaya oo Beledweyne imaada ilaa Bu'aalay ka soo gurmadeen.
Waa sax.
Hadduu Axmed Madoobe dagaal bilaabi lahaa oo uu maaragtay Jubbaland dagaal ka bilaabi lahaa oo Baydhabo dagaal bilaabi lahaa oo Jowhar dagaal bilaabi, Shabaab ma isu gurman lahaa, Axmedow?
Ma dhaqaaqeen ha lisku ma gurmadkaas ma waa ma dhicin, ma dhicin. Sax waa taas, saxaad ku sheegtay.
Axmedow, runta marka la sheego, ma liisu annaga dad waaye aragaa nahay, ma liisu gurman lahaa?
Ha, sax waa sax waa. Mhm, mhm, mhm,
Meeqa berihii gurmadka sugaayeen, meeqa berihii Shabaab gurmadka sugaayeen uga imanaya Bu'aale?
mhm. Marka Axmed Madoobe lafteedu laakiin sirdoonka maxaa la Jubbaland inay qayb ka qaataan arrintan sii sheegaan soo ma ahayn oo ay wargeliyaan oo yidhahdaan ciidamada in ku soo dhaqaaqay ama
Ya maya, xabadaba may bilaaba. Fiiri, ani gurigaan igu xigo, fiiri, gurigaan igu xigo markaan dhagax tuur ku bilaabo oo kanka ku xiga dhagax tuur ku bilaabo, Shabaab ma isu gurman?
Mhm.
Shabaab hadduu u bato 4000 oo nin ma dhimo.
Ma dhama, ma dhama, ma dhama, waa ka yaryihiin ba 4000 ma dhama xataa.
Ma isu gurman karo, ma isu. Laakiin waxaa la rabay reerkan far dheeraatada ah, reer Hiiraana, in la dhaameeyo, la baabi'iyo, la sugo, intaasaa la. Laakiin Cali Guudlaawe caawa wuu ceebaysan yahay, ama Qadar lacag ha siiso ama reer Hiiraan baabi'iis dheh, laakiin wuu ceebaysan. Soomaalidana hadda sidii hore ma Axmed oo caqli bay yeelatay soo, laakiin waa su'aal da'weyne, dad dalka yaa iskale heesta anoo saar
Mhm. Waa mahadsantahay. Alla Ciise guulayso, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah, guulayso bay macanta.
oo ayo Akooma noo fura, Axmed, aan lacagta bixinne.
Waa fiican tahay, waa aad iyo aad ra'yi fiican waaye, ra'yi fiican laakiin
Walaahi akoomo fura, gabdhuhu ha is aruursadaan, gabdhuhu ha kacaan, ree dadka dhaqaale iyo sabaayad ha lala daba socdo.
Alla Ciise guulayso, wax wanaagsan waa fikir aad u wanaagsan waa. Guulayso bay macanta Faiso, aad iyo aad Faiso, waa kaga mahad celinaa gabadhaas waa Faiso, inta badan Soomaali wadani ku tixan, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, caafimaadka warrama seeti?
Waa la heer sare, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV, caawa iyo waayo arag.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Alla Ciise.
Waayo araga maaha, waslayaal weeye kuwaas.
Waxaan kaa rabnaa caawa inaad miiska soo saarto waayo arag, seed u aragtaa? Ma is leedahay dib xorantan waa ka dhab? Arrinta Qatar oo soo fargeliso dhaqaalaha bixinaysa, bal waxaad xog hayso nala qaybso insha Allah, hore u gal.
Walaalo, waxa weeye aad baa u mahadsanta adiga TV iyo shaqaalaha ummadda waan salaamayaa iyo dadka dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doona. Walaalo, waxa weeye arrintan waa laama badan tahay, meelo badan, yacni maarata xaglo badan baa laga fiiri karaa. Waxa weeye nimankan horta shaqaynayaa, waxa weeye nimanka shaqaynaya ama maamul goboleed ha noqdeen ama taliyo ciidama ha noqdeen, Ama yacni ha noqdeen bahalkii loola jiray ciidamada gobollada jooga, maamul goboleedyada, wax oo dhan waa horta waa wixii qoladii hore.
Hadde ma fiiri Cabdi, Cabdiyow, ma waa dad kalaa ku imaan lahaa haddii dadka hore la yidhaahdo, dadka hore waa dad ka mid a muwaadiniin Soomaalidu inay shaqeeyaan xaq u leh. Marka iyaga inaan eedeyna miyaa, mase waxaa waaye nidaamka jira inaan eedeyno waay?
Aniga fikradeyda inaad ii daysi weeye.
Haye, waa ku maya, laakiin waa inaan kaa weydiiyo waay. Mar walba dhowr maraa kaa maqlay moogta nidaamka hore.
Markii may waxa weeye dadkii hore daacadda u ahaa oo bahdii baha Farmaajo, baha Faad ah, Fahad Yaasiin iyo raggiisii, waxa weeye kuwa Galmudug wasiirada ka ah, xildhibaanada ka ah, madaxweynaha iyagaa keensaday, taliyaha gobolka iyo taliyaha qaybta Dhuusamareeb jooga iyagaa keensaday, kuwa yacni Jowhar jooga madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada maamulka la yidhahdo Hirshabeelle asagaa iyagaa keensaday. Qof qof bay u soo tuujiyeen, dad xilkasta ma ahan. Waxa weeye hadda Guudlaawe Xamar buu iska fadhiyaa horta, may fahantay? Qoorqoor iyo ninkii loola jiray muxuu ahaa kii xunkaa Dhegey waxay ka soo celiyaan Ceel Helay ka soo celiyeen nimankaa askarta ah. Labadan askari, labadan jenaraal iyo wasiirka gaashaandhigu waa shaqaynayaan. Askariga wadadaa laga leexiyaa ma askarigu waddanku u dhaartay, laakiin meeshii loo jeeyo weeye. Laba khudbad oo loo jeediyo iyo laba lagjaro loo akhriyay yaa askarta jawgeeda lagu jeediyaa. Marka labadan kornayl, labadan janan oo ninkan Biixiya iyo ninkaa Odawaaya way shaqaynayaan, xabadii bay ku dhex jiraan. Haddii yacni dhib jiro waxaa sheegi lahaa ragga dagaalka kula jiraan oo annagu waxba kama sheegi karno. Nin farantii hore taagan yacni waxaa hadda hor joogay Ceel La Helay baa la tegey, Ceel La Helay baa la diiday. Nin Xamar laga diray oo kuwa xununka ganacsatada ay direen iyo Dhegay la yidhaahdo oo Mooryaana iyo saaxiibkiis oo isbaadaystayaal ahaa yaa dadkaan qabsaday. Dadkaan Al-Shabaab iyo maafiyo iyo waxaa qabsaday isbaadaystayaal. Marka Xasan iyo ninka la yidhaahdaa muxuu ahaa, ninka la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Xamse, wax badan baa ka khaldan, sidaana wax ku socon mayaan. Waxa weeye madaxweynaha hadduu ku dhawaaqo dagaal ku dhawaaqo, waxa weeye asagaa taliyaha ciidanka ah. Waxa weeye hadduu dibadda jiro iyo hadduu gudaha joogo, wasiir gaashaandhig iyo ra-iisul wasaare, wasiir yacni ammaan ayaa shaqaynaya. Marka waxa weeye socodkiisa iyo hawlihiisaan iyo waxa weeye madaxweyne way ballan bisha 13-keeda, bisha dambe 6-deeda, 14-keeda dad buu la ballansanaa karaa, ballamahaasuu fushanayaa. Laakiin waxa weeye mar haddii lagu dhawaaqay dagaal, waxa weeye waddankoo dhan istaanbaybu ku jiraa. Dagaalka waa inay si taa loo fuliya. Qofkii ka hor yimaadana waxaa qabanaya yacni maaragtay qodob dagaalka ah, tiirkaana lagu xirayaa. Waa waddanku hadduu dagaal galo, ciidamada iyo sharanka ciidamada iyo taliyaha baalka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha amarkoodaa shaqaynaya. Taliye qayb iyo taliye guuto iyo yacni maamul goboleed iyo waxay ku shaqaynayaan amarkaas. Marka nimanka aan weli Xamar waxba ka qaban oo ay shaqaynayaan maamul goboleedyadii oo Farmaajo keensaday, war see loo xodaynayaa? Hadda ninkii loola jiray muxuu ahaa, ninkii loola jiray Lafta Galeen, 40 isbatoora ayuu oo calooshu yacni 2 kilomitr, yacni 2 kilomitr bay ka horeysaa buu wuxuu ku leeyahay dalaa horay haynaa, dalaa hore. Markaasaa laisku soo sawirayaa ba aeroboortka iyo inta u dhaxaysa guryahan garanayna ay joogaan. Marka nimanka halganka iyo dhibaatada iyo waxa hortaagan waa Qoorqoor, Dhegey, wixii la halmaala. Anuu Dhegdheer inuu tegay war lamaayo, Dhuxulow inuu tegay war kamaayo. Dadkaasi waa xaaraan ku naaxiyada yacni waddanka ku dhex jira. Waxay joogaan Kismaayay joogaan. Waxa weeye Guudlaawe intaa la laynayey oo dagaalka hir ay ku jireen nimankii loola jiray muxuu ahaa Hiiraan ku jiray oo yacni bari iyo koonfurba laga soo falaxashay oo waqooyi loo soo jeestay, gadaal baa laga soo dhabarjeebinayaa. Nimanku jidka dheer 10 kilomitir bay ka fogaanayaan, ciidankii waa gudbayaa, meeshii bay imaanayaan. Waxaa la rabaa magaalo walba in 100 lagu raaco, buuraha fuulaan oo raashinkooda loo kariyo oo hubkooda loo waxeeyo oo habeenkii yacni rag tareerinka yaqaana habeenkiina buuraha u fuulaan oo aagga looga baxo, nimanka sidaa loola dagaalamo. Marka waxa weeye madaxweynuhu.
Iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada waxay ku qaldan yihiin waxaa weeye dadka xunxunkaa oo qashinkaa oo dadka gardaameynaya waa inay Xamar soo gala yidhaahdaan. Kuwa kale oo dhibaatada samayn doonana waa la yaqaanaa oo nimankan hoosta kala jira, waa inaysan aeroboortka ka bixin, waa in dadka gacan kulul ay ku qabtaan. Haddii kale dadka yaysalay qabiilkan Xawaadle bad baa la geliyey, nimankii baalkii loola jiray Galmudug bad baa la geliyey. Waxaa meeshii u jooga, waxaa jooga ninka kule qabiil baa degan meeshaan, dowlad ka saar, dowladdaa tegaysa, qabiilkaa sheegaysa ka saar, ma ka saari karo, mana bulac luusa tegi karin, ceel qoox luusa tegi karin. Wuxuuna rabaa inuu ciidamadii ku dhex jiro, xildhibaan xun oo ku dhex jira. Halkee lagu arkay ciidamadii qalabka siday uu wasiirkii gaashaandhigga iyo taliya ciidanka hadal ku qabanaya? Laftigiisaa daroonka lagu hogaamiyaa kaasoo kale. Marka waxa weeye dhibka jira, waddanku dagaal buu galay, ama dagaalka ha ka saaro ninkaani oo ha yidhaahdo war Al-Shabaab oo raalli ahaada, ama waxaana wax ka bedeliyey. Taasaan qabaa. Su-aashaad i weydiinaysa hadda waa i weydiin kartaa.
Su-aashan Aan u soo noqdo Cabdicasiis, nin dhulka yaqaanaa tahay, aad iyo aad dhulka u kala yaqaana. Niyow, dagaalku maanta waxaad aragtay in dagaal uu ka dhacay tuulooyinkan ka mid a Shabeellada Dhexe, Hiiraan raallahow. Ciidan baa Shabaab usoo gurmaday. Ciidankaas dhowr gaadiid ayuu watay. Waxa uu kasoo yimid ka yimid sida la sheega Bu'aale, dhul baaxad dheer ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Koonfur Galbeed uu soo maray. Kadibna halkaas kasoo galay. Dhul intaas baaxaddaas la eg ayuu soo jaray, Shabaab soo jareen. Ilaa hadda wax ka warhaya ma aynan jirin. Ilahay baa horta ku badbaadiyey oo beeshii maanta ay kusoo duuleen Ilaahay baa horta ka badbaadiyey oo waa iska celiyeen. Laakiin intaas maxay ku tusinaysaa? In habacsanaan iyo sirdoon la'aan wax badan so kuma muuqato iyo dagaalka inuusan ahayn dagaal loo diyaarsanya. Haddiiba ciidan kasoo gurmaday dhowr gobol, saddex gobol ka gadaal kasoo gurmaday, sababtoo ah markuu soo dhex marayo waa inuu soo maraa Bay, Bakool, markaasuu maarata Jubbada Dhexe u ka yimid. Markasuu lama dhigi karo habacsanaan weyna meesha ka muuqato.
Horta waxa weeye waa saas weeye. Waxa weeye horta anagu war kama hayo, mana aaminsani Bu'aala in ciidamo ka soo gurmadeen. Ka sokay dhooban yihiin, Xarardheeray dhooban yihiin, waxay joogaan bahashii loola jiray Deri bay joogaan, waxay joogaan Ceelqooxlay joogaan, Ceelbuur bay joogaan. Marka dadka ku riixaya Bu'aale, war Bu'aale waa fog yahay, habeen waxaan ahayn habeenna jidkii oo dhan waa xiran yahay, webigii iyo baalkii loola jira jidkii dhexoo Golloweyn iyo raalliha. Waxa weeye raadiyo raalliha iga noqdo. Waxa weeye horta waxa weeye dhulku nimankii horta teknikadoodii hal gaari lagama gubin. Waxa weeye dadkan laftigooda oo tuulooyinka qabsaday, dadka tuulooyinka qabsaday waxaa la rabaa, dadka tuulooyinka qabsaday laftigooda waxaa la doonayaa in yacni rag saraakiila oo ciidamada lugta ah ay la falgalaan. Baabuurkii meeshuu shalay yaalay buu yaallaa, meeshuu xalay yaallay buu yaallaa, ciidanku meeshii daraad joogaan bay joogaan. Waa inay maalintii meeshay joogaan habeenkii ka baxaan oo magaalada ka baxaan oo jidgooyo ay dhigtaan 5 kilomitir, 10 nin oo jidka qarkiisa degta oo nimankaa fashiliya oo nimanka yacni ninka haddii 10,000 oo nin oo ciidada socota, haddii 20 nin xabada gadaal kaga ridaan, way khalkhalayaan, waana fashilmayaan. Marka saraakiishii tabta dagaalka taqaanina meeshaan ma socdaan. Yacni waxa weeye niman xidiga layska siiyey, wiil yaroo xidiga layska siiyey oo korneyl laga dhigay waa meeshii jooga. Marka Ilaahay baa badbaadi, laakiin ciidanku Al-Shabaab waxay kuu joogaan baashii loola jiray muxuu ahaa, iyagoo fara badan bay waxay joogaan Ceelbuur oo 30 technikaa haysta. Maxay ka doonayaan? Xataa Jowhar u gurmamayaan. Marka walaalow, dagaalku hadduu sidaas hadduu ku socdo, dagaalku ma soconayo, waana istaagayaa, waana fashilmayaa. Meelo badana laga soo baxay ayaa maaragtay Ilaah dukuuro yahay la qabtay baa laga soo baxay. Dagaalkan haddaan dagaalkana ogow, dagaalka dowladdu uma diyaargaroobin. Horta dadku inay wax kala saaraan. Dowladdu dagaalka uma diyaargaroobin. Dagaalku diyaaraddu markay u diyaargarowdo madaxweynena
Macnaa hoosteedu ka dhashaa leedahay, hoosteedu ka dhashay.
Arrintu arrinkadiisa weeye.
Sax.
Madaxweynuhu waa yacni policy wuu ku dhawaaqay, uu leeyahay waa la dagaalamaynaa, saddex nooc kula dagaalamaynaa, laakiin yacni ciidamadii lama la diyaarin, Jubbaland lagama diyaarin, baalkii loola jiray lagama diyaarin, bahashii Gade lagama diyaarin.
Bay lagama diyaarin, Beledweyne iyo Hiiraan lagama diyaarin, Galmudug lagama diyaarin. Ciidanku markii la diyaariyo la yidhaahdo intaasoo ciidanaha baxaysa oo ciidankii hubkoodii iyo rasaastoodii iyo wadawadoodii iyo jabhadahoodii iyo macawsilaydeedii iyo surweeladii markay diyaargaroobeen ayaa baleenkaasaa lagu soco karaa oo kaarta dagaal loo dhigo oo miiska saraakiisha inta saraakiisha loo yeero qaybaha iyo guutooyinka miiska loo sardhigay, saasaa u qabanaysaa, intaasaa ka gelaysaa, intaasoo kilomitir baad leedahay. Horta baleenka ciidamadu waa sidaas, laakiin waxaa arrintii ka dhacday bahashii la oran jiray Hiiraan ayay arrintaana ku bilaabatay. Waxa weeye hadda madaxweynuhu wuxuu la kakaxleeyahay meel ugu ordaya rasaas iyo wax buu raadinaya, waayo cunaqabatayn baa waddanka saaran. Marka arrintu waa in la ogaadaa dowladdu waa iskaga dhawaaqday maahane diyaar umaaha, diyaar umaaha.
Nidaam Diyaar garaysan ma jirin, yani ha nidaam exactly.
Ay waa
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Siyaasiyiin waxaa jirta sideeda la safan, si dad badan la safan, oo ay kamid tahay siyaasiyiin dhaqaalaha ka caawiya, kuwa siyaasiyiin oo si dadban ula jira, oo hadda kuwaad ka dhawaajiso oo kale ah oo runtii lagu xanto, Ilahay baa og. Waxaa kaloo jirta dad dhaqaalaha ka caawiya, waxaa kaloo jirta dad inta badan buunbuuniyo ood arkayso inay la boodboodayaan oo buunbuuninayaan Shabaab ay buunbuuninayaan. Waxaad arkaysaa siyaasadda hore, siyaasadda markay ka dhaceen ama oo xukuumadda hore iyagoo kamid ah qaarkood aad moodaaba inay Shabaabka buunbuuninayaan. Waxaa kaloo jirta qolo kaloo runtii iyagana la dhihi karo dadka way ka arrimahan oo kale way cadaalad bay ka yihiin, waa indhaha ay ka fiirsadaan oo shacabkana kamida oo ka aamusa, iyo qolo kaloo la dhihi karo cadaaladda iyose ehel u hayn, oo waxaa maanta kamid a dadka maanta garsoorka dalka haya ee aanan dadka cadaalad u falayn. Intuba waxaa la dhihi karaa kaabayaal ay u yihiin Shabaab. Dalka uma yaalaan marka shuruuc ma taalo, sharci waddanka lagu oo la yiraahdo sharci kood binaalaha ku qoran oo leh haddii lagu ogaado qofku ama laga war helo asagoo garab siinaya ama gacan siinaya kooxaha xagjirka ama dhaqaalo ku bixinaya, sharci hebel iyo qodob hebel ayaa qabanaya. Sharci u yaala waddanka ma jiro. Waxaan mararba maqalnaa in mar walba aan maqalnaa in mas-uuliyiin qaarkood ay ku baaqaan qoftii lagu arko waa la dhiba, sharcigaa qabanaya. Sharciga kuu yaalana ma jiro. Marka intaasoo kooxoodna dagaalka qayb bay ka yihiin. Sidee Cabdicasiis oo isleedahay waa loola dagaalami karaa iyadoo waddanka sharci argagixisada ama nabaddiidka lagula dagaalo una jirin? Waa mahadsantahay.
Walaal, wadaa mudan. Waa su-aal meesha ku jirta loona baahan yahay dadka waa yaro go'aa inay ka hadlaan oo dhibaatada oo meeshay ka socoto. Waxa weeye nimanka lacagta siiyaa kalgacal baqatin bay u siiyaan ganacsatada lacagta leh. Ganacsatada lacagta leh oo canshuurta laga qaado nabadgelyadooda lama sugi karo. Waa inaa ayaga loo ogolaadaa yacni naftooda inay waardiyeeyaan, guryahooda inay hubku haystaan oo qoryo horta la siiyaa oo naftooda ilaalsadaan oo dukaankooda ku waardiyeystaan oo la qoro oo degmadii iyo laantii iyo waacdii horta nimankooda iswaardiyeeyaan weeye. Lacagtu waa go'aysaa. Akoomadu waa in laga xiraa akoomada kuwa shirkadaha loo tagaliyaa lacag intaasa waddanka gudihiisa markaa u diraysid waa nala socodsiinaysaa oo dad xalaala meeshii loo saaro. Waxaa soo haray maxkamadihii. War maxkamad maahane, qofka dilaa ma sheegi karo. Ninka boliiska oo Xamar jooga uma sheegi karo. Wuxuu isleeyahay ma kii Shabaabka ahaaba, ma kii yacni bac ka siibaa, ma mid u shaqeeya? War Xamar, war waxa weeye waxaa dhibka jiraa waxa weeye wadaad baan hadli karin, ganacsadaan wax diidi karin. Nin jooga Bu'aale oo telefoon haysta buu wuxuu leeyahay nin lacag haysto 2 milyan haystuu leeyahay, igu imow bahashii la odhan jiray muxuu ahay Kunyo Barrow, asagoo jaqafjaqaflo lacagtii xambaarsan buu tegayaa. Sababtu maxay tahay? Lama difaacayo. Okay, maxaa inta la xasilinayo ciidamadii booliiskii, degmooyinkii, gobolladii? Gobolkii Banaadir baan sax ahayn. Gobolkii Banaadir baa waxaa haysta raggii uu soo tuutuujiyey Fahad Yaasiin oo keensado Al-Shabaabka ahbaa degmooyinkii haysta oo saldhigyadii haysta oo kontarooladii haysta. War nin halkee wax ka fikiraysaa? Waxa weeye dhib ka jira maxkamadda warkeedaba iska daa. Ninku cadaalad hadduu helayo, cadaalad hadduu helayo, weligii Shabaab ma aadin, waayo halkan buu cadaalad ku haystaa. Kii cadaaladkaa maalina aduu kuu xukumaya, maalina anagu ii xukumaya. Hal gurina weeye, hal boosna weeye, hal sandaqad weeye. Mid kaloo waraaq wataa imaanayo oo lacag bixinaya, markaasaa loo xukumaya, markaasaa bixinaysaa, markaasaa na bixinaya. War waxa weeye cadaaladuna, cadaalad maxay ka bilaabataa? Horta bal stationkii cadaaladdu ha ka bilaabato. Qofka la xiraya qofkii wax sameeya ma yahay?
Marka waxa weeye dhib ka jira magaalada Muqdisho, gobol la iska daaya ayaa finish nimankaani tallaabo ka qaadin. Waxaa la badaala la bedelay bas Madaale, qof kaloo la bedelay male. Sidee ku shaqaynayaan? Yani nimanku waa niman, nimanku niman caadiya maaha. Waxa xukuumadda dad jilicsan weeye. Dharbaaxyo weli dharbaaxyo qofay ku dhifteen iyo qofay kursi ka qaadeen ma jirto, maba jirto. Maxaa looga baqayaa? Waxa weeye inta la baxaan xabada ridayaa oo hor istaagaya oo weliba caddaysanaya Shabaab. Waayo kii horaan u jeedaa oo Shabaab lacagta siinayey. Yani xildhibaanada lacag baa laga qaadan jiray, wasiirada anaa Xamar jooga lacag baa laga qaataa, ma diidi karaan horta, ma garatay? Marka dhibka jira waxa weeye dowladda xukuumadda laftigeedaa jilicsan, way jilicsan yihiin, waa jilicsan yihiin, wadaaddo weeye. Masaajidada ha tageen ama raggaas raggaa u baneeya meesha raggii karbaashi jireen ha karbaasheen. Waxaan meesha la wada kees Qoorqoor Qoorqoor iyo laf Qoorqoor
Alla Ciise, maasha Allah. Waxaad leedahay meesha ama masaajidada tagaan ama meesha cidlayaan ama maaragtay isha oo ragga u baneeya si celi kara meesha.
War Qoor Qoor iyo ninkii loo jiray iyo Guudlaawe iyo Lafta Galeen baa la baryayaa iyo wax kasii liita. Waa dadkii sidoogaa lagu keenay oo isbaadaystayaasha ah. Dee waxaas dowladnimo maahan, wayna fashilmayaan hadday saa ku socdaan.
Alla Ciise, guulayso, waa mahadsantahay, waqti fiican aan ku siinay, maasha Allah, guulayso aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay, maasha Allah.
Aad iyo aad mahadsantahay. Alla Ciise, maasha Allah.
Aye injineer, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Waxaan jecelnahay inaan caawa fariin yar idiin farno dadka Soomaaliya aan gaarsiino, fariintaasoo ku saabsan haddii aad doonayso in aad mowduuc ka mid a mowduucyada TV ka baxa aad doonayso inaan jeceshahay in lagu soo qaato barnaamijyada noo imaan doona, aad jeceshahay in laga hadlo ood is leedahay taas in la ifiyaa loo baahan yahay, qayb baan ka noqonaynaa, nala wadaag, nala wadaag si aad nala wadaag oo nagu soo dir WhatsAppka dusha ku qoran, qoraal ama codba labadaba noo soo dub. Haddaad doontana waad noo soo wici kartaa waqtiga maalinta ah adoo markaas fariintaas soo gudbinaya. Macnaheedu waxay tahay annagoo dee ana SWTV, Somali Wadan TV, waxaan u shaqeynaa bulshada, aragtida bulshada iyo waxaan isleenahay mawduucaan isleenahay bulshada in laga hadlo ay u baahan tahay. Waxaan ogsoonahay in warbaahinta dalka ka jirta ama warbaahinada Soomaaliyeed ay yihiin warbaahino dad gaara u xiran, siyaasadoodana tahay siyaasad aan midnaba marnaba si toos ugu turjumaynin dalka iyo dadka, balse ay mar walba siyaasadooda ku xiran tahay oo keliya siyaasado ama shakhsiyaad ama kooxo gaara, ayagoo mar walba iska ilaalinaya inay mar walba noqdaan barar tilmaamood qoliyo u noqdaan. Laakiin annagu warbaahinteena warbaahin xora oon cid aan ka hebaysanaysa jirin, xaqiiqada runta sheegaysa, shacabka Soomaalidna aragtida fikirkooda, ninkii codkiisa la maqli la'yahay codkiisa mee halkii uu laga maqli lahaa ay tahay warbaahinteenu. Warbaahintan waxay u taagan tahay in aad adigu si xora aad u hadasho, waxa aad ka hadlaysaan ay noqdaan wax xaqiiqa iyo halka ku xanuunaysa ama halka la rabo in la taabto ama farta lagu fiiqo ayaan u taaganahay inaad mar walba farta ku fiiqdo. Afkaarta shacabkuna ay noqoto afkaar xora. Haddii aan nahay Somali Wadan TV, alaaba barnaamijyadeenu waxay baxaan saddexda habeen, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda. Saddexdaas habeen ayaanu inta badan waxaan kusoo qaadana mawduucyada aanu isleenahay mawduucaas bulshadu waa u baahan tahay in laga hadlo. Waxaan inta badan kusoo qaadanaa falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Runtii labadaas mawduuc ayaanu soo qaadanaa, weliba aan u badannahay falanqeynta arrimaha siyaasadda oon aalaaba iska saarno. Maxaa waaye, siyaasaddu waa halka dalka laga karkarinayo oon leenahay dhibaatada waddanka haysahay waa halka aynu doonayno in wax laga toosiyo waa siyaasadda. Haddii siyaasaddu cag dhigtana amnigu iyo wax walbana waa cag dhigi doonaan. Haddii aan nahay bahda Somali Wadani TV, saaxiib, adiga aan kuu shaqeynaa si mutadawacnimo Soomaalinimo ee barnaamijyadeennuna waa barnaamijyo inta badan ku salaysan sidaan ku sheegnay dhexdhexaad oon aalaaba tilmaamayno dhabta waxa jira. Dhexdhexaad markaan ku leeyahay macnaheedu maaha dhexdhexaadnimadu inaan aniga dhexdhexaad ka noqon karno waxa san iyo waxa xun. Waxaanu dhexdhexaad ka nahay bulshada Soomaalida o dhanaa dhexdhexaad u nahay, laakiin haddana fikradaha dalka lagu dhisayo iyo fikradaha dalka lagu duminayo dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan mar walba taageersanahay fikradaha wax dhisaya, fikradaha wax duminaya marnaba dhexdhexaad kama noqon doono, mana aqbalayno, mana yeelayno, mana soo dhaweysanayno cid aad doonaysa inay dalkeena dadkeenna in dalkeena iyo dadkeenu ay nabadgelyo dar ku nooladaan ama ay noqdaan kuwa maarata dalkeena dhibaato u horseeda ama fikir aynu anagu qaadaa dhigno ay dalka wax loogu dhigo. Laakiin shakhsi walba xil hahayo ama yuuna hayn, haddii uu dalka iyo dadka shuruucda ku xadgudbo, waxaanu jecelnahay si toosa inaynu u bidhaamino bulshada Soomaalida ugu soo bandhigno. Alaa barnaamijyadeenu waa barnaamijyo habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida, sida caawo kale, habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida iyo habeenka Axadda ayaanu inta badan usoo qadan. Haddii aanay jirin mararka qaarkood barnaamijyo Ayna soo zaa'idin markaas arrimo aysan soo zaa'idin, laakiin saddexdaas habeen waa saddexda habeen aanu soo qaadano, inta badan aanu ka soo qaadano marrabe waxyaabaha aan isleeyahay in la dul istaago ayaa loo baahan. Mar labaad meeshan waxaan rabaa inaan bogaadin u diro beelaha Soomaaliyeed ee kacdoon ku jira, gaar ahaan beeshii maanta dagaalka uga geeriyooday ninkii nabadoonka ahaa oo ahaa halgamayaashii dadkii hormoodka ahaa. Runtii ifti bulsho walba dad baa horseed u noqda. Runtii waxaan dhihi karnaa ninkaas odayga ah oo runtii dhintay maanta, Allaha u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa Ilaahay inuu u nuuriyo, balse wuxuu ku dhintay wax run ah oo asigoo dalkiisa dadkiisa u dhimrinaya, difaacaya xorriyadda, difaacaya diintiisa, difaacaya dadnimadiisana difaacaya. Cid walba oo Soomaaliyeed ee dalkay dadka u shaqaynaysaa waa inaan u duceynaa ayaan leenahay. Soomaali haddaan nahay, waxaa naga batay inaan qabiil iyo qabyaalad dadka Soomaaliya aan ku kala qaybin, lagu kala qaybsho. Kala qaybintaasuna waxay noo horseeday in cadow waxa diinta Islaamka kusoo gambanaya, adiga ku gaalaysiinaya, aan maanta guryaheeni iyo geshinkeeni aan kaga hoyalaanahay, miduu qarxiyo, miduu dilo iyo miduu baabi'iyo intaba ka dhigo. Haddaba haddii aan nahay bahda Somaali Wadan TV, mar walba waxaynu garab taagannahay dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed, sidii dalku u heli lahaa nabadgelyo, dhalinyarada Soomaaliyeed u heli lahaayeen shaqo, isla markaasna dadku u heli lahaayeen cadaalad. Intaasuna waxyaabaha aan isleenahay bulshadu waxyaabaha kaabiga kow ku ah nolosha. Markii la helo laba, waxaa loo baahan in xorriyad la helo. Marka saddex, waxaa loo baahan yahay in la helo baahida guud ee dadku uu qabo oo u horeyso sheega la yidhaha cadaaladdu. Waxaan rabnaa meesha inaan uga faa'iidaysano dadka dhulka la xoreeyey. Fadlan dadka la xoreeyey, dadka u tegi doontaan waa dad dhaawac maskaxiyan u dhaawacan. Waxaa laydinka rabaa inaad u dhimrisiin, waxaa laydinka rabaa inaad u naxariistiin, waxaa laydinka rabaa wax laydinka sheegay shalay oo beenta laydinka sheegay inaad rumaynina. Waxaa laydinka rabaa inaad gacan gacaltooyo leh, cadaalad, dhimrin iyo naxariisasho ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad si asluubaysan ula dhaqantaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ixtiraamtaan. Waa inaadan garkooda, tintooda dheer, gabadha xijaabka xiran midna aad ku mashquulin. Walaalow, haddii aad tahay Soomaali, waxaad u dhimanaysaa waxay tahay diintaada iyo dalkaada inaad badbaadiso, laakiin ha noqonin nin wixii shalay kafaa oo ballan qaaday beeniye. Marka u tagto gabar shalay ku dhalatay Shabaab dhexdiisa ama wiilkii ku dhashay ee 15, 20 jirka ah ee asigoo 5 jira Shabaab meesha qabsaday, 15 sano ku korayay, ee Shabaab 20, 15 sano ku shubayey nacayb iyo qaybin ku shubayay, u fahamsiinaya dowladdu inay tahay gaalo, dadka la socda yihiin gaalo. Walaalow, ha adna argagax ha gelin oo wiilkii asaga markaad ku aragtay garkiisa iyo cimaamadiisa ha gelin colaade, iska hubi oo waxaad samaysaa soo dhaweysho wanaagsan, wacyigelin. Waxaan dhihi lahaa weliba xukuumadda aan dhihi lahaa waa inay tiim u samaysaa wacyigelineed oo meelaha la tago dad Soomaaliyeed oo culummo ah la geeya, diinta fahamsiiya. Nimankaas waxay hayeen inaysan ahayn diin ee dadka lagu haysanayay, dadkana gabaad ay ka dhiganaya in la fahamsiiyo. Waa in dadka lagaa fahmaa culummo, dadka ciidamadu waa inay dadka u muujiyaan inay dad Islaam yihiin. Ninka askariga laftiisa waa inuu tusaa salaadiisa, waa inuu si dadka ula dukadaa, dadka ay tusaan inaa dad Islaam ah. Dadkan waxaa laga dhadhacsiya inaad ahayn Islaam, inaadan Islaam ahayn, fir islaamnimana uu iskugu jirin dadka saasaa. Marka haddii adiga aad argagax iyo indhacadays iyo dagaal iyo cabsigelin aad ula dhaqaanto, maxaa imaanaya meesha? Waa la kala fogaana. Waxaan rabaa marka dadweynaha aan inta badan ka codsanayna dadka Soomaaliyeed inaan u dhirno oo aan leenahay dhiirigelisiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in ummaddeena dhibaatada Ilaahay ka saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa tan inay noqon doonto tan dhibkii looga bixi lahaa. Ilaahay taasaan ka baryayna. Waxaan halkaan ugu mahadcelinaa inta barnaamijkeena ku xiran SWTV, Soomaali Wadan TV, ee barnaamijyadeena inta badan ku xiran. Saan annagu alaaba anaguna waxaanu nahay bah u adeegta dadka Soomaaliyeed. Wallahi inaan ciidan ku taageersannahay iyo ciidan gaar usoo dhaweysana is jirin, laakiin waxaan u jecelnahay oo keliya in waxa quman iyo waxa sharciga ay shaqeeyaan oo aysan noqonin qolan aan soo dhaweysan. Qolo walba waxay tahay xukuumadda dulduleeladeeda waan sheegaynaa, madaxweynuhu qaladkiisa waan sheegaynaa, madaxdii ka horreysa waan sheegaynaa, kii kuwii kasii horrey waan sheegaynaa, taariikhdu dalka intuu soo jira waan sheegaynaa. Intaasba waxaanu sheegayna waa dad badan baa xataa waxaa iskaga qaldan hanaanka dowladnimo iyo waxaa iskaga qaldan rabitaanka si wax u jecel yihiin. Haddii aan shaksi aan jeclaa meeshii oo ka baxay ama shaksi aan rabay uu waddanka uu ku guuldaraystay, macnaheeda maaha inaan hanaanka dowladnimo aan kasoo horjeesto, laakiin inaan isla xisaabta dhaba la xisaabtamo oona bun uga dhimin, aan u sabcin, aanu noqon addoon oo aan u noqon shaksi. Markaan u noqdo taageera u noqdo, addoon inaan u noqdo maaha macnaheed. Addoon waxay tahay shaksi shalay adoo taageersan maanta waa kala noqon kartaa. Maxaa waaye, markuu dariiqii aad u igmatay ama aad ka rajaynaysa aad ka weydo, waxaa la rabaa inaad ka leexan karto. Marka waxaan leenahay Soomaalida aan ku mudowno, aan ku mudowno dib u xoreyn dalka. Dalka annagaa iskale, annaga inaan wada xoreysano waajibaad muqadas ay kugu tahay. Maanta haddaa adiga aad xoreynta diidana, ogow waxaad marwalba horseeday dhiigga dadka Soomaalida banaysatay. Ka wax dilaaya Ee qoriga wata ee shabaabka ah iyo adigu isla mid baa tihiin. Markaad u sabciso ama aad raalli ka noqoto waxa uu sameynayo, ama aad tiraahdo shabaab ayaa wanaagsan, ama aad u muujiso taageero, qoraal ha noqoto ama af ha noqoto ama qalbi ha noqoto. Dad baa waxaa arkaysahay markii oo runta ahaantii haddii aan farta ku fiiqno dowladdii hore ka mid ahaa oo markii meesha ka baxeen aad arkaysaa inay leeyihin shabaab baaba aan fiicanba. Marka shabaab fiican markay tahay, macnaha waxay tahay dhiigga Soomaaliya daadiyo ayaa tiri. Waxaan leenahay taas wax laga waantoobo, shacabkuna in laga waantoobo lagana wacyigeliyo ay u baahan tahay, waana wax diintana ka fog, Soomaalinimadana ka fog. Halkaas caawa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda kusoo gabageen. Waana Axmed idaacadda wadanahaye. Dalkeenu insha Allah xorriyaddu hala xoroobo. Waxaan leenahay heer Hiiraan hambaryo, dadka Soomaali inta maanta halkan ku jirta, reer Galmudug dhammaantood, inta halkan inta hurdaysana hurdaha ka soo ay kow ka tahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bay, Bakool iyo Jubbaland.
Ha iskaashadeeno, ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno, kullibaa israace.